Ayaa ku jirta, duleedka Boosaasaa ku jirta, wixii oo dhan baa ku jira. Iyagu waraaqdaas unbay wataan oo leeyihiin inta nagu ictiraaf. Internet dad badan baa wada degan. Su-aasha meesha soo gelaysa waxa weeye, waxaa igu maqaala ah in hadda la leeyahay, horta waayaha dhoweydoo dhan waa tii qoladii nimankii beesha halkaa sharafta lahaydee Habar Awal iyo tiimkeedii iyo nimankii gabadhii halkaa waa tii dad haysteen. Laakiin warar hoose ayaa soo baxay oo waxaa la sheegayaa in waxyaaba markii hore ay nimankan u sheegeen oo ay kula soo heshiiyeen inay maanta dib uga gurteen. Waxaa qayb ka ah inay markii hore yidhaahdeen saldhiggan aan idin siinaynaa na ictiraafa, oo ictiraafka markaa noogu dhawaaqdaan kabacdi baanu idin siinaynaa. Hadda laakiin waxaad moodaa arrinkii inay dhinaca kale isu rogtay oo aanay suurtagal ahayn, noqonna karin. Waayo saldhigyadu dee Carab ku tusaale qaado meeshay marayso Carab maanta intaasu tiriyan oo lacaga 5 sano baa laleeyahay. Hadda shidaalkii kasoo bixi jiray LNG-ga ahaa ee kasoo bixi jiray Qatar ayuu qaadanayaa inta la repair garaynayo iyo ka badan. Waa laga yaaba 10 sano inuu qaato. Waa warshadoodii keliya dhibaatada soo gaadhay. 10 sano baa laga yaaba inay u curyaanto. Halka laysla marayo ayaan qofku waa inuu eegaa. Maanta adduunka waxaa ka soconaya wax qalin iyo buug haddii loo qaato lasoo koobi karo maaha. Waaya, waxaa igu maqaalaa adduunkana waa ka soo xidhmay, dhaqaalo kale oo maantana ma jirto. Sida anigu aan ka warhayona, nimankani marka meesha qolada joogtay waxay go'aansadeen mar walbana dee joornaalle iskala hadla way jiraan oo ay xidhiir laleeyihiin oo wax u sheeg sheegaan oo yidhaahdaan si ma garanaysaa fariinta ay u gaarsiiyaan. Laakiin fariintani oo yidhaahdaan si ma garanaysaa fariinta ay u gaarsiiyaan. Laakiin fariintani mid Afrika mid wax ka bedeshay maaha. Waxyaabaha social mediada la marinayo un baynu maqan lahaa, laakiin wax gudaha oo wax iska bedeleen ma jirto. Soomaaliya belongs to the Somali people ayaa la taagan yahay. Halkaas unbaa hadda la taagan yahay. Waayo wuxuu markay development sameeyaan ayaa waa laga sheekeeyaa, laakiin hadda far beyondka aynu arkayno ma jiro wax horumara ama developmentia ma jirto. WhatsAppkii loo furtay Cabdiraxmaan Ciro iyo nimanka halkaa degan wax ka soo kordhay ilaa iyo maanta ma jiraan oo aan ahayn wixii WhatsAppka lagula soo hadlay. Waa anigoo hadda qof magaranaysaa meel ii dhowo WhatsAppka u furto oo idhaahdo saas iyo saasaa jirta, warkaa WhatsAppka la iigu furtay dee waxaa la rabaa in meeshiisi laga qaado oo lasii waxeeyo. Halkaas iyadana waa qodob. Waad ka warhaysaanoo magaaladii Burco, ilmaadeerayaal, magaaladii Burco xaaladeeda meesha maraysa waad ka warhaysaan. Xaaladda magaalada Burco baktigaa u xalaala. This is not fake news, ilmaadeerayaal, this is reality. Wallaahi beenii sheegmay. Burco albaabadii baa la xidhay, albaabadii baa la xidhay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummaddii Ilaahay meeshaa joogtay waxaa ku habsatay abaar iyo waxaa ku habsatay waxaan la tirin karin, wax shaqo la'aan, magaaladii busaarad. Waad yaabaysa dadkii haddaanay gaaja ayna u bakbaktiin ay brosida. Waayo hadda arrimahan dagaalkana waaba sii kiciyeen, iyadoo ma garanaysaa baktigu u xalaal yahay markii horeba dadku waa wallaahi adcaayadiga ma aha, laakiin serious laguma noolaan karo. Burco maanta war koronto ma leh oo biyihii waa ka dhammaadeen. Bal waxaan la yaabay dadkan meesha magaaladan dadkii deganaatalo xaggay qabteen baan idhahda. Anu waan yaabay walle dacaayadiga maaha, ilmaada reer, walle iga tay wacd rasuul, beenna ka sheegi maayo, waxaanan been ka sheegin wallaanan idinku dhaartay been kama. Laakiin Burco baktigaa oo xalaala halis bay ku jirtaa magaaladaasi. Xaaladeedu waa SOS wey, lagama sheekeyn karo. Baktigaa oo xalaala, koronto ma leh. Maqribkii baa qoraxdo toosh baa lagu iibsadaa magaalada. Habeen barkii waxaad arkaysaa luuq mugdiyaad, waxaad arkaysaa mid toosh baa la wada sitaa iyo fiin iyo bahalkeer karbuuno. Karbuunay dadkii hore dhihi jireen, koley dadka iyagii hore karbuunaanu dhihi jirnay. Yaa toosh baa laakiin dadku u yaqaana. Yaa adduunka hadda lagama maysamaalaan u malaynaya. Laakiinse magaalada hadda waxaa lagu caweeyaa oo maqaaxyaha lagu yimaadaa oo lagu ifsadaa oo meheradihii shaaha iyo laga doontaa koob, waxa laga doontaa maqribka iyo qoraxdu dhacdo.
Marka dhacdo qolo laska, maxaa la yidhahdaa, qolo heeka la yidhaahdo ayaa dadkii nag ka dhigtay. Korontada maqribkii bay debiyaan. Warma beenba, ilmaad reer been wallaanan haddaan kelmad qalada idinku idhi iga raalli ahaada, waa idinka raaligelin, laakiin beeniga ma aha in koronto ba'an ee meesha ka jirto, koronto ba'an ee meesha ka jirto meeshaas, dhaqaale xumo beerka dhulka. Dadkii magaalada joogay oo xoogaaga haysanay Hargeysa u qaxeen, waa xaqiiqo. Dadkii magaaladan joogay, sida anigu warka aan ku helayo, xogta ku helaya, way qaxeen oo Hargeysay joogaan. Qaar iyagoo ka dacwoonaya, war Hargeysa kasoo raro, kasoo erya bay lahaayeen dadkan meesha jooga, kasoo erya baan maqlay iyagoo leh. Hase ahaatee Burco, wallaahi haddaan idhaahdo tuulooyin yaryaroo Soomaaliya oo maanta dhaama, waayo tuulooyinkaas korontay bay leeyihin. Hadda waa kuwa koonfurta jooga ayaa maanta dhaama, waa tuulooyinka ugu yar oo laba buulooda dhaama. Sababtoo ah magaaladaas anigu long time bay igu dambeysay. Hadda ka hor ayaan mar tegayo, may waa dhowr waa sii mari jiray de, laakiin gudaha magaalada kuma degin. Marka waqti horena way ahayd. Magaalo calan waleynaysay bay beriga ahayd, magaalo calan waleynaysa ayay ahayd. Laakiin maanta baktigaa u xalaala, ilmaada rayaa. Magaalada dadkii joogayna way ka qaxeen, intoodii wax haysatay ma jiraan, ma jiraan. Absolutely baktigaa u xalaala, baktigaa u xalaala. Waxaan anigu marka isweydiiyaa markaan arko baktigaa u xalaala, baktigaa u xalaala. Waxaan anigu marka isweydiiyaa markaan arko oo su-aasha aan maskaxdeeda kusoo dhacday waxa weeye: war dadkan aniga ila dooda oo ka yidhaahdo ictiraafka iyo aqoonsi iyo wax ka akhriya, magaalada ay ka yimaadaan ma arkaan miya baaba'an iyo waxaan dhibaatadan jirta? Ma dadkan ma sidanay wax ku doonayaan baan idhahdaa. Meelaan koronto iyo biyo lahayn qofka biniaadanka soo ugu noolaanaya waa arrin halisa u jira. Waaya, halkaasaan horta iyaga kaga tegaya magaaladaas, laakiin xaalad adag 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 ayaa ka jira. Markii horena duruufo badan bay la daalaadhacayeen, maantana arrinkan Bariga Dhexe ayaa ka jira. Xitaa maanta shidaalkii dee cirku u kacay, bajaaj iyo tigihii iyo wixii oo dhan waa istaageen, waa la wada istaajiyey. Awalna koronto la'aan baa meesha ka jirtay. Waaya, marka halkaasaan ilmaadeer ay kaga tegay. Laakiin waxaa igu maqaalaa qoladii koofiya duubta ahayd wax badan baa arrinkoodii iska bedelay. Ninkii halkan Cabdiraxmaan Cire iyo tiimkiisa ee kooxdii halkaa joogtayna waxaad moodaysaa in waxaan maqli jiray fari lug bay, maxaa la dhihi, fari tog bay kula xidhashaa baa lay, farihee tog bay kula xushaa. Farta waxa la yidhaahdo, waxaan malanaya anigu haddaan khaldanayn, xagga dhaqanka sooyaalada Soomaalidana wax badan baan kasoo gaadhayo. Reeraha iyagu markii horeba dee ma garanaysaa dadka taariikhaha ku suntan bay ahaayeen. Fari tog bay kula xushaa baan maqli jiray. Farta waxaa la yidhahdaa, far waxaa la yidhahdaa laagta, mataqaanaa laagta waxaa la yidhahdo? Laag waa meel jeex yar oo toga kusoo dhaca, laagaha laag baa la yidhahdaa saan filayo. Laagtaas macnaha waa far baa la yidhahdaa. Marka haddaad raacdid tog bay kula xulaysaa, oo dee tog maantoo dhan saad u leedahay ma laagtii baad maraysaa, ayaad intaad toggii iska dhex geshid baad maantoo dhan tog baad dhex maraysaa adoo u haysta laag inaad maraysa. Waxaan halkaa uga socdaa kooxdii Gacan Libaaxi iyo odayga Cabdiraxmaan Ciro wixii ay markii hore filayeen iyo qaabkii ay u filayeen wax ka duwan baa ku soo baxay. Waxaa loogu talagalay shalay iyo mudareed maaqaan, shalay waxaan malay iidda markay ahayd, isagoo meel soo istaagay oo barbararay baan arkay, wejigu ka barbararay, waan yaabay. Waad aragtay, wakaa waa saaran yahay, nooc kale u ekaaday odayg. Waxaa la ii sheegay in la qalay oo mar kale Dubay iyaan dhexdaas uu tegey oo mar kale lalahaa iyaan dhowd waa la qalay. Xaggaa waa laygu sheegay wadnaha iyo maaqan meelahaasay ahayd, masax ahaanteeda uma hubo, laakiin waxaa la sheegay in la qalay. Meel buu wuxuu la soo istaagay xalay maahan habeen hore, waxay lahaayeen ciidda haddee markii la ciidayo iyo ciid kaloo soo socoto, ictiraaf kaloo ciidaa soo socda bay lahaayeen. Ciiddii shalay bay ahayd, tolo ma maanta ahayd? May, shalay baa la ciiday. Yaa miyaad aragtay ciidan ba soo hadasha? Maya. Adduunka iyagaa dhacaya, warba ma hayaan dadku meel. Dadku maxaan idhaahdaa, xiskan maskaxdan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo siiyey inaanu wax ku kala garanno. Dadkan waxaan sanima xiskaa ku yar mise way iswaalwaalaan mise waa macnaha way ismaaweeliyaan tolo? Waan yaabanahay. Daraagiskan adapterka ay la isticmaalo ayaa waxa laisku iluusiya xanuunka dadkan. Marka way ismaaweeliyaan baan is idhaahdaa si ay welwelka iyo waxyaabaha isaga yareeyeen. Ma aqaan, inaga cilmi badan. Waxaan uga socdaa meel buu la soo istaagay, wuxuu yidhi ictiraaf kalaa soo socda. Su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, warkii hore WhatsAppka laynoo furtay.
Muxuu soo kordhiyey horta WhatsAppkii? Ilaa haddii ictiraaf lalahaa, ictiraafo, ictiraafo, nimankaasi maalina ma ay odhan ictiraaf khayr qaba Ilaahay hana siiyo. Ictiraafun bay kaga dhigtay, wuxun bay shubaan. Marbu wuxuu shar kuu noqon karaa, moogta. Laakiin qofka hadduu Ilaahay ka tago oo wixii wanaagsanaa ka tago oo uu meel isaga dhigo, waa dhibaato. Warkii WhatsAppka laydiin furtay, waxa aad maanta ka dhaxasheen, bal kow iyo laba iyo saddex noo dhah aanu fahanay. Ma jirto nasin. Waxaan cunaqabatayn ahayn, waxaan go'doomin ahayn, waxaan cadaawad ahayn miyaad kororsateen? Dagaalka Bariga Dhexena markuu dhammaadona saamayntiisa waad xambaaranaysaa. Meesha uu ku dambaynayo inaguna garan mayno. Bariga Dhexe wax badan baa iska bedeli doona, innaguna waa inaynu indhaha ku haynaa. Intaasaan horta rabaa iyaga inaan ka sheego. Wax badan oo soo kordhi doonana waan arkaya. Halkaasaan ilmaadareyaal dhigay. Qodob keliya oo yar baan idinku darayaa arrinka. Maanta dagaal baa wuxuu ka dhacay Dawacaaley. Waad ka warhaysaan, Dawacaaley waxaa ka soo kordhay dagaal. Nimankii ciidamadii Liyu Booliska maanta waxaa la diriray niman maleeshiyaada oo meesha degan. Aniguma beeshaasay ka mid ahaayeen deganayd meesha Arabka ah, laakiin arrimo badan oo hoosta laga riixay ayaa jira. Warka haddaad maqasheen iyo haddii kaleba, way jirtaa arrinkaas, laakiin idaacadaha inta badan may sheegin, way qariyaan inta badan, mana buunbuuniyaan, laakiin warkaasi waa jiraan. Arrinka Dawacaalay weli waa karan karan yahay. Wixii ka soo kordha iyadana mar baan idila soo wadaagayaa. Dee wixii newsa oo soo kordha maqaaxida waad kala soo xidhiidhaysaa mar walba. Waayahay, halkaasaan ilmaadeerayaal dhigay, halkaas ayaan dhigay. Aad baad u mahadsantihiin laandheerayaal. Qodobkayga ugu dambeeya oo ugu dambeeya, fariintaana waa idinkaga tegaya. Fariinta iigu dambaysa oo aan idin leeyahay ilmaadeeraya, hambalyadana waa idin soo diraya. Ciid wanaagsan baan leeyahay idinkiiyo faamiliyadiina iyo runtii ehelkiina. Ilaahay subxaana wa tacaala dee magaranaysaa nabad iyo barwaaqo hay inagu gaarsiiyo tanta ku xigta. Waayahay, fariintayda ugu dambaysa oo aan idiin dhiibaya waxa weeye: kow, maqaaxida ku xidhnaada oo la socda wixii jira, waa muhiim, warka unbay idin soo gaarsiinaysa. Labo, fariintayda ugu dambaysa oo kale aan idiin sheegaya waxa weeye: Xuutiyiintii Bariga Dhexe ilaa iminka dagaalka kuma ay soo biirin. Waxaa igu maqaalaha oo hadda newska soo baxaya ay sheegayaan inay preparation ku jiraan oo loogu talagalay kayd ahaan in loo dhigo. Eeraan qodobaday soo saartay caawa waxaa ka mid ah, iyo maanta galabta lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah, haddii khariiradda ku taalla meesha la yidhahdo Khorkom miyaa la yidhahdaa ee laga dhoofiyo shidaalka 90% laga dhoofiyo ee ku taalla badda Beershiyaanka ah ee ku taalla Eeraan, haddii Maraykanku weeraro ama uu ku duulo ama uu damco inuu qabsado, Baabalmandab waa la xidhayaa. Xuutiyiintu Baabalmandab, Eeraan waxay ku hanjabtay inay xidhayso Baabalmandab. Baabalmandab haddii la xidhona, su-aasha meesha imaanaysa waxa weeye: sidee baynu raashin iyo bur iyo bariis ile waxba ma beeranee, xagee Soomaaliya wax usoo marayaan maraakiibta? Laakiin la beegsanayo ma kuwa reer galbeedka ah mise waa kulligood? Isna su-aal meesha ku jirta wey. Laakiin ogaada, arrinku weli meel halisa buu marayaa, laakiin waxaa kasii halisan badnaanaysaa markii Badda Casna laysku qabsado oo Baabalmandabna la xidho. Taasina waxay noqonaysaa, Hormuus baa laga qaylinayay, Badda Cas markii laysla yimaado oo laysku qabsadona, ogaada halisteeday leedahay. Fariintaasna waxaan rabaa, waa waxyaabaha hadda laga cabsi halisteeday leedahay. Fariintaasna waxaan rabaa, waa waxyaabaha hadda laga cabsi qabo oo la fili karo inay dhacaan. Intaasaan idinkaga tegayaa. Nimankaas hadday dagaalka soo galaanna, ogaada meelo badan bay gacanta saarayaan Xuutiyiintu, gantaaladoodu soo gaadhayaan, waana xaqiiqo. Marka isha ku haya, arrinku farahu ka baxay, laakiin ogaada wax aynu saadaalin karno maanta ma ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanaya meesha, laakiin Ilaahay waa ogyahay adduunkan dadku markay kibraan wuxuu ku sameeyaa. Ilaahay baa kibir jabiya, magaranaysa, dhulka dhiga. Dagaalkii koowaad waxbaa laga bartay, kii saddexaad labaad waxbaa laga bartay, kii hadda saddexaad baa loo socdaa. Marka